Barakaatu.
Ma soo daashi?
Haa aabba, waa soo daalay, aad iyo aadan u daalay, waana qof oo ma aragtay aad iyo aad u danyaroo ma aragtay iska xanuunsana ahay.
Aabbo, see lagu hayaa marka?
Aabba, waxaa la ahayaa 3 bilood waa xanuunsanaa aniga, ma fahantay?
Haye, xaggee degantihiin marka, aabbo macaan?
Waxaan deganahay Ex Control Balcad aan deganahay, suuqa xoolaha xaggeeda ah.
Suuqa xoolaha ilaa meeshaan aad taagantahay ma soo lugaysaa, aabbo?
Waa soo lugeeyey aabbow, ilaa lahaan waa soo lugeeyey. Marka aniga xitaa biyihii iyo ijaarkii oo maaragtay oo $120 lagu yeeshay, $70 biyaha lagu yeeshay, naagta taa waa iga oroday.
Maxaa ku dhacay xaaskaagiyaa?
Haa, waa iga oroday.
Meeqa ciyaale ku haysaa, aabbo?
Saddex ciyaal i haysa, midka ugu weyn 4 sanee jirtaa, waana saddex gabdhood waaye.
Maxay u oroday? Yacni baahi adi dhankaaga ka jirtaa?
Haa, baahida oo macnaha aniga xanuunkii oo anigii ahaayo iyo ijaarkii liigu qabsaday iyo biyihii liiga qabsaday, ilmihiisa maba hayn kara tiri, way iskaga dhag tagtay, deriska iiga tagtay.
Haye, ilmaha hadda yaa ku haya marka?
Ilmaha hadda waxay ahay deriskan ugu soo tagaa, meelahan muslimka Ilaahay wuxuu isiiyo ma aragtay, labada doolar, 3 doolar aan siiyaa.
Aabbo macaan, Ilaahay ha ku xafido. Barasho wanaagsan. Aniga Kaariyaa la yidhahaa, gaarigaasaa wadanaa. Marka adoo meeshaan ku fikiraya arkay. Aabba macaan, Ilaahay ha ku xafido. Waxaan kaa rabaa yacni muuqaalaan kaa duubanayay. Ilaahay ha ku xafido, aabba macaan. Waxaan rabaa hadiyadan ku wadaa yacni.
Maasha Allah, Ilaahu khayr Allah ku siiyo.
Yaa Aabba.
Maanta waxaan Ilaahay kaaga baryaa shafiicada
Aabba macaan.
Yaa Ilaahay kaaga baryaa.
Aabba, maanta waa mudan tahay. Aabba, fiiri. Aabbo, yacni in maanta adiga aan wax ku siino waa mudan tahay. Annaga mar walba waxaan raadinaa qof walba qofaa ka daran, moogtahay? Waxaan raadinaa qofka aad ku dhibaataysan. Marka aabba, adaa maanta nasiib u leh. Hooyo Soomaaliyeed oo waxaa jirta gaaladii mataqaanaa ee boos yacni guri kala guri ee degta kala. Marka aabbo, sida maanta guriga aa u la'dahay. Ya aabbo.
Aabbo, waa iga ducaysatay, ilmahaasaytan Ilaahay kuu shafeeca maalinta.
Ya aabbo macaan.
Ilaahay kuu shafeeca maasha.
Aamiin. May aabba, caadi waa soo qabsan mobilkaaga.
Allah.
Ilaahay yaa ku xafid aabbow. Hooyadaas masaakiinta ah ee mataqaanaa gaaladii yacni dhulkay degi lahayd, guriga ay degi lahayd kala, Ilaahay subxaana qaadir waaye, baahdaa loo baahan yahay waa Ilaahay. Sida adig maanta aa u jeceshahay Ilaahay inuu kuu fududeeyo, iyadan Ilaahay ugu fududeeyo.
Aamiin ya Allah. Aamiin ya Allah.
Aabbo, u duceey, u duceey. Aabbo, mar walba salaad aad ku duceey.
Aamiin ya Allah. Aabbo, Maasha Allah, Ilaahay idinkii salaatu leelka markaan ka xataa Ilaahay u baryaa insha Allah. Maanta aad iyo aad abaal ii gashay, laakiinse abaal aad u weyn, 70,000 hal mar jannada gelaysa Allah kuugu daro.
Aamiin. Ciddaas noo duceey.
Maasha Allah.
Anigu waxaa waa kii wax baxsanaya miihi, balse mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed aan jeclahay.
Ilaahay khayr Allah siiyo, insha Allah. Inta nagu soo sadaqaysatana Ilaahay adduunyo aakhira hooyo.
Hal hooyo waaye weliba Xitaa hooyadaas wiilkeedaa soo bixiyey. Ilaahay mataqaanaa ha u dhib yareeyo.
Maasha Allah. Aamiin ya Allah. Ilaahay idinkiisa Ilaahay adduunyo aakhira taam Allah siiyo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay Nabiga Maxamed shafiicadiisa Allah siiyo, janno ugu weynta Allah siiyo, adduunyo aakhira barwaaqo Allah siiyo.
Aamiin, aamiin. Aamiin.
Wixii sharayna Allah ka xijaabo. Saasa Ilaahay ugu tuuga.
Aamiin, Aabbo Ilaahay ku xafido.
Maasha Allah.
Anigana iisoo duceey, muraada leeyahay aabbo macaan.
Waa ku duceyn.
Yaa aabbo.
Waa ku duceynaa.
Ilaahay ha ku xafido, aabbo macaan.
Waa ku duceynaa, maasha Allah.
Aabbo, adduun iyo aakhiraba ma aragta mid liibaan Allah kaa dhigo.
Aamiin.
Sidoo kalena cimri dheer iyo cibaado suuban ha ku rajeynaa, aabbo macaan.
Aamiin ya Aamiin.
Ilaahay ha ku xafido. Bal waa sii baxay soo maaha xaafadaadii?
Haa, xaafadaada waa farxan ba aabo. Maanta waxaan laahay, wallaahi billah.
Maasha Allah.
Farxan laahay, maasha Allah, maasha Allah.
Ya Alaabtaada qarso, xaafadda aad aabbo. Yah, meeshan maanta oo dhan qoraxay ahayd, ma fadhisi ilaa hoos ka noqonaysa.
Bismillah, waa fadhi, waan yaabanaa.
Aabba, hadda waa ballan, hadda waa ballan, waa baxay soo maahan?
Haa.
Maasha Allah, aabbaye, guula ku rajeynayna insha Allah.
Insha Allah.
Barash aabbo, waxaan ku weydiiyey muuqaalkaan kaaga faa'iideynaa.
Haye.
Waxaa laga yaabaa dad badan aniga igu xiran lambar Soomaalida Hormuuda.
Haa, waa
Haye, lambarkaaga si mataqaana ayagana ay wax kugu caawiyaan, aabba macaan.
Haa, lambarkayga waxa waaye 9
+25 2 6 1. Furaha maxaa waaye?
Furaha waxa waaye 9 05 73 97.
Haye. 05 73 97.
Aa, kaas.
Walaalayaal, runtii xaalad walba xaaladaa ka daran. Shakhsiyan waxaan sameeyaa qofka aadka u liita ee aan isdhihi karno halka doolar walaalka muslimkaa soo baxsaday uu raashin ku gadan karaa, qofkaas aan isdhihi karno uun baan raadinaa. Waan aaminsannahay in walaalo Soomaaliyeed ay dhibaataysan ay jiraan, laakiin qof walba qofaa ka daran. Walaal macana, waa nagala qayb qaadan kartaa, lambarka profile-ka saarna nagala soo xiriiri kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah says, ولا تهنوا ولا تحزنوا. Don't give up and don't be sad. وأنتم الأعلون. You will be victorious. Remember, I've always said, people judge you by your sin, but Allah judges you by your repentance. Amazing. What type of healing is there in that statement? What type of hope is there in that statement? People judge you by your sin. Allah judges you by your repentance. La ilaha illallah. I'm so hopeful whenever I think of that. It's amazing. Here it is. Allah says,